Iminkana tacsi. Allah u naxariistee, waxaa magaalada Dubay ee wadanka Imaaraadka Carabta ku geeriyooday Cumar Cabdilqaadir Baarajab oo ahaa ciyaaryahan iyo mas-uul magac weyn ku lahaa bahda isboortiga Soomaaliyeed. Haddaba si aanu taariikhdiisa wax uga ogaano, waxa uu aqoon wanaagsan u lahaa isna oo la soo shaqeeyey Cabdiraxmaan Maxamuud Guhaad oo ku magac dheer Shiine Guhaad. Khadka Skype-ka ee magaalada London ayuu toos ugu jiraa Shiine Guhaad. Shiine Guhaad, soo dhowow. Marxuumka bal taarikh nololeedkiisii dee xagga basketballka ama kubadda koleyga ayuu u badnaa, maxaad ka odhanaysaa?
Cabdiraxmaan Bidhaan, aada mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Cumar Cabdulqaadir Maxamed Baarajab waa wuxuu ku dhashay 4-tii bishii sagaalaad 1960gii. Nin xaaslo, laba xaaslo ahaa markii hore. Wuxuu muxuu ahaa, nationalitygiisa wuxuu ahaa Yemeni Somali, national team player, ciyaartooy naadigii LLBB wuxuu u bilaabay 1978 to 87. Xulka qaranka Soomaaliyeedna wuxuu u bilaabay 1979 ilaa iyo 1988. Wuxuu ciyaaray international games, 75 games ayuu ciyaaray. Baarajab wuxuu laba xaaslo ahaa, sidaa hore u sheegay. Gabadha hore uu qabay, Leyla Axmed Saalax, waxay u dhashay lix gabdhood iyo laba wiil. Gabar kale oo la yidhaha Zakiya Xasan Baanine waxay u dhashay laba gabdhood iyo wiil. Meeshaas sideed gabdhood iyo saddex wiil ayuu ku dhalay. Baarajab wuxuu ahaa, waxaa la dhashay 10, sagaal markii asiga laga reebo waa sagaal, laba gabdhood iyo sideed wiil oo ku jiro asiga. Intoodana waa wada nool yihiin asiga moogii, Allah u naxariisto. Muxuu ahaay naadigii LBB guulihii uu gaaray waxaa ka mid ahay Cumar Cabdiqaadir Baarajab gabdhihii LBB afar koob oo Jeneraal Daawud ayuu qaaday iyo afar koob oo horyaal. Gobolkii Banaadir oo u ahaa macalina ciyaarihii gobolada, wuxuu afar koob oo aydna u qaaday 1984, 85, 86, 87, head coach national team.
Waan gartay. Shiine Guhaad wax badan buu soo qabtay marxuumku, Allah yarxamo. Shaksi ahaan markaad adu ka waranto, adu ma la soo shaqaysay, cilaaqaad ma la lahayd, nin sidee buu ahaa marka la cabirayo sidiisa kale?
Cumar Cabdiqaadir Baarajab wuxuu ahaa nin aad iyo aad u leh karti iyo hufnaan. Wuxuu ahaa nin wax badan, aniga asiga national teamku waa igu soo gaariyey, seniorkiisa ana juniorkeygu ahaa, 2 sanaan ka horreeyey. Meel wadamo badanaan isla tagnay. Cumar Cabdiqaadir Baarajab nin ummadda dhan ay jeceshahay ayuu ahaa. Cid kasto maanta waxaa ka garan kartaan Facebooka sida tacsiyadaysa ay uga buuxdo. Marka Cumar Cabdiqaadir Baarajab waa nin akhlaaqdiisa fiicantaho, dadkana jecel yihiin oo ahaa.
Waan gartay. Maxaad odhan kartaa waa lagu xasuusanaya marxuumka iminka, Ilaahay u naxariista?
Cumar Cabdiqaadir Baarajab waxaa lagu xasuustaa, waxaa jirtay waa horta aniga asiga inta badan gabdhaha kubadda koleyga ee naadiga LBB uu ahaa, ana naadigii wakaaladda ganacsiga uma ahaa. Inta badan macnaha finalka aniga asiga iskugu imaan jirnay inta badan, oo marna waa iga qaadayay, marna anaa ka qaadayay. Waxaa kale ciyaarihii xidigaha ayaa lagu gartaa Cumar Cabdiqaadir Baarajab oo ahaa haliyey kooxdii Sebcom u dheelayay markaas koobkii ciyaarihii xidigaha oo 1986kii ay kooxdiisana ku guuleysay. Waxaana macallin u ahaa ninka loo dhintay oo la yiraahdo Xasan Maxamed Faarax John oo goor dhoweyd sanadkii
Waan gartay. Shiine Guhaad, waqtigaa inaga soo yaraanaya, Allah u naxariisto marxuumka, adigana aad baan kugu mahad celinaya.
Waa mahadsanta, Cabdiraxmaan Bidhaan.